Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo gaarnay wareegeennii saddexaad, kaasoo isugu soo hareen lix iskuul. Tartanka maanta waxaa ku ballansan labada iskuul ee Nageyle iyo iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, waana wareeggii saddexaad ee tartanka. Waxaan u rajeynayaa labada iskuulba guul. Dabcan xeerarka iskuul ee tartanka aad ayaad uga warqabtaan, sababtaa waxaa maraysaan wareeggii saddexaad. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa 7 su-aal oo qolo walba la weydiinayo, 14 su-aal oo totalka noqon doonta. Ciddii su-aasha si toos uga jawaabta waxay heli doontaa 2 dhibcood. Haddii ay ka jawaabi waayaan, si ka faa'iideysiya waxay u aadi doontaa iskuulka kale. Iskuulka kale haddii uu ka faa'iideysto waxa uu heli doonaa 1 dhibic. Haddii uu ka faa'iideysan waayana sidoo kaleent wuxuu noqon doonaa eber. Markaasi guddiga ayaa jawaabta sheegi doona. Qolo walba markii su-aasha la weydiiyey waxay haysataa 1 daqiiqo haddii su-aashu tahay su-aal artisa, 1 daqiiqiyo bar haddii su-aashu ay tahay su-aashu science. Markay daqiiqadaha dhammaadaan, cid loo ogol yahay inay sii fadhin karta ma jirto. Waa inuu soo istaagaa iskuulka su-aashaas la weydiiyey, islamarkaana uu ka jawaabo. Haddii uu ku guuldaraysto inuu soo istaago, waxay u wareegi doontaa iskuulka kale si ka faa'iideysi ah. Ka faa'iideysiga dabcan ma leh wax oo waqti ah. Sidaa daraaddeed inta tartanka u socda lama ogola in la isticmaali karo wax mobile ah, noocuu doono ha ahaado. Waxaa sidoo kale intuu guddiga ugaan ka gaari doonaa haddii su-aasha xisaabta la isticmaali karo calculator iyo haddii kale, waxaa noo soo gudbin doona guddiga haddii ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa si aan tartankeena u bilaabano inuu soo kaco hal arday oo ka socda iskuulka Nageyle iyo hal arday oo ka socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Nambarada la kala qaadan doono waa 31 iyo 33. Iskuulka qaata 31 ayuu waxuu noqon doonaa iskuulka tartanka bilaabi doona. Iskuulka qaata 33 ayaa wuxuu noqon doonaa iskuulka tartanka su-aalihiisa soo gebagabayn doona. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa hal arday inuu kasoo istaago iskuulka Nageyle, hal arday inuu kasoo istaago iskuulka Macruuf. Waqtiga noo fududeeya, hala soo boobsiiyo. 31 ciddii qaadata ayaa su-aalaha bilaabi doonta. 31 miyaa qaadatay? 31. Iskuulkaaga magaciisa ya Macruuf ayaa bilaabi doona. Gabadha ka socota Macruuf ayaa waxay qaadatay 31. Gabadha ka socota iskuulka Nageyle Primary and Secondary Schoolna waxay qaadatay 33. Sidaa daraaddeed tartanka su-aalaha waxaa bilaabi doona iskuulka Macruuf, waxaana lagu soo gebagabayn doonaa iskuulka Nageyle Primary and Secondary School. Su-aalaheena way noo bilaabanayaan akhyaaray, dhegeyna si fiican u fura, wixii bugaaga ay haystaan iyo warqadaha laga qaado. Tartanka waa noo bilaabanayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Macruuf Primary and Secondary School. Waa su-aal diini ah ama mabadada la yidhaha tarbiya islaamiya. Waa su-aal ka hadlaysa dhaxalka, waxayna u dhacaysaa sida tan. Qof ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, hooyadeed iyo walaalkeed, ku aabbo iyo ku hooyo ah. Sheeg masalada waxa lagu dhisaayo, kadibna faahfaahi sida ay u kala helaan ninka, hooyada iyo walaalka waxay dhaxal ahaan u yeelanayaan. Aan ku celiyo. Qof ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeedii, saygeedii, hooyadeed, walaalkeed, ku aabbo iyo ku hooyo ah. Sheeg masalada waxa lagu dhisaayo, kadibna faahfaahi sida ay u kala helayaan ninka, hooyada iyo walaalka waxa dhaxal ahaan ay u yeelanayaan. Mar saddexaad aan ku celiyo. Qof ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo walaalkeed, ku aabba iyo ku hooyo ah. Sheeg masalada waxa lagu dhisaayo. Waa kow. Marka koowaad waxaa sheegaysaa masalada maxaa lagu dhisaa, maxaa lagu binaynaa.
Nambarka labaad waxaa sheegaysaa kadib faahfaahi sida ay u kala helayaan ninka, hooyada iyo walaalka waxay dhaxal ahaan u yeelanayaan. Waxaad haysataan 1 daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Farca Xaashi, kana socda iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, ninkii naagta dhimatay ninkeeda wuxuu qaadanayaa rubuc, afar meelood meel uu qaadanaa. Naagta dhimatay hooyadeed waxay qaadanay sideed meelood meel thumun ay qaadanay. Walaalkan wuxuu qaadanaa saddex meelood meel.
Hal mar oo kale ku celi adigoo mahadsan.
Haweeneyda dhimatay ninkeeda wuxuu qaadanaa rubuc oo ah afar meelood meel.
Haye.
Hooyadeedna waxay qaadanaya sideed meelood meel.
Haye.
Walaalkeedna wuxuu qaadanaa saddex meelood meel.
Su-aal diini ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: qof ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeeda, hooyadeed iyo walaalkeed ku aabba iyo ku hooyaa. Sheeg masalada waxa lagu dhisaayo, kadibna faahfaahi siday u kala helayaan ninka, hooyada iyo walaalka waxay dhaxalhaan u yeelanayaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystayaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore u soo bood.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Nageele.
Codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Maryam Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasheedii aan isku day insha Allah waxay noqonaysaa: haweeneyda dhimatay ninkeeda wuxuu qaadanaa laba meelood meel, hooyadana waxay qaadanaysaa lix meelood meel, walaalkeedna wixii soo haray.
Ku celi mar kale.
Ninka wuxuu qaadanaa laba meelood meel.
Okay.
Hooyadana lix meelood meel, walaalkana wixii soo haray.
Aada mahadsanta. Su-aal diini ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School see horeer martay si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nagayle una dhacaysay sida tan: qof ayaa geeriyootay, waxayna ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo walaalkeed ku aabbo ku hooyaa. Sheeg masalada wax lagu dhisayo, kadibna faahfaahi sida ay u kala helayaan ninka, hooyada iyo walaalka waxay dhaxal ahaan u yeelanayaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saddexda saxda ah waxay noqonaysaa: Horta waxaan ka bilaabaynaa maxaa lagu dhisayaa. Waxaa lagu dhisayaa lix. Ninka wuxuu helayaa nus, hooyada waxay helaysaa saddex qayb hal qayb ka mid ah, walaalkuna wuxuu helayaa inta soo hartay. Su-aashu waa su-aal diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Qof ayaa geeriyooday, wuxuuna ka tegey gabadhiisa, hooyadiis iyo xaaskiisa, walaalkiis ku hooyo iyo ku aabba ah. Sheeg waxa masalada lagu dhisaya, kadibna faahfaahi. Aan ku celiyo. Qof ayaa geeriyooday, waxa uu ka tegey gabadhiisa, hooyadiis, xaaskiis, walaalkiis ku aabba iyo ku hooyo ah. Sheeg waxa masalada lagu dhisaya, kadibna faahfaahi. Mar saddexaad aan ku celiyo. Qof ayaa geeriyooday, wuxuu ka tegay gabadhiisa, hooyadiis, xaaskiisa, walaalkiis ku aabba iyo ku hooyo ah. Sheeg waxa masalada lagu dhisaya, kadibna faahfaahi. Waxaad haysataan kadib faahfaahi. Faahfaahi waxaan ka wadnaa qof walba waxa kusoo aadaya, macnaha gabadha maxaa kusoo aadaya, hooyada maxaa kusoo aadaya, xaaska maxaa kusoo aadaya, walaalka ku aabbihi ku hooyaana maxaa kusoo aadaya. Faahfaahi sidaasaan ula jeednaa. Aadaa umahadsantihiin. Waxaa haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga Fuusiyo, ka socda iskuul Nageeye. Su-aasha jawaabteeda isku day. Mas'alada lagu dhisaayo waa sideed. Xaaska waxay qaadanaysaa afar meelood meel, hooyada waxay qaadanaysaa lix meelood meel, gabartana waxay qaadanaysaa saddex meelood meel, wiilkana wax ma laha.
Hal mar ku celi.
Mas'alada lagu dhisaayo waa sideed. Xaaska waxay qaadanaysaa afar meelood meel, hooyada waxay qaadanaysaa lix meelood meel, gabarta waxay qaadanaysaa saddex meelood meel, walaalkana waxba ma laha.
Su-aal diin ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle una dhacaysa sida tan. Qof ayaa geeriyooday, wuxuu ka tegey gabadhiisa, hooyadiis, xaaskiisa, walaalkiis ku aabbo ku hooyo ah. Sheeg waxa masalada lagu dhisaya, kadibna faahfaahi. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nageyle Primary Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeeda ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaya gabadha waxay leedahay markii loo qaybiyo horta su-aasha jawaabteeda waxaa lagu dhisaa sideed. Gabadha waxay leedahay afar ama nis. Xaaska waxay leedahay sideed meelood meel, hooyadan waxay leedahay lix meelood meel, walaalka haddii wax soo heran uu qaadanaya, haddii wax soo heran uu ka tegay.
Hal mar ku celi.
Su-aasha waxaa lagu dhisaa sideed. Gabadha waxay leedahay nis ama kala bar tirada lagu dhisay. Xaaska waxay leedahay lix meelood, xaaska waxay leedahay sideed meelood meel, hooyadana waxay leedahay lix meelood meel, walaalka wixii soo haray ama haddii wax soo haran uu iska tegay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal diini ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan.
Qof ayaa geeriyooday, wuxuu ka tegey gabadhiisa, hooyadiis, xaaskiisa, walaalkiis, ku aabba iyo ku hooyaa. Sheeg wax masalada lagu dhisay, kadibna faahfaahi. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa masalada waxaa lagu dhisayaa 24. Gabadha waxay leedahay nus, hooyadu waxay leedahay lix meelood hal meel, xaaskuna sumun ama hal meel, sideed meelood hal, 1/8, walaalkuna wuxuu yeelan doonaa wixii soo hara. Aad ayaad mahadsantihiin. Su-aasha waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Dhageena si fiican u fura. Waxay leedahay: goorma ayay Algeria ku biirtay Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Algeria ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad, waxaad sheegtaa sanadka ay Algeria ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Jawaabta su-aasheeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa 1962-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikha la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, kana tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadka 2022-da ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, una dhacaysay sida tan: goorme ay Algeria ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nageyle Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal taariikha, dhegeyna si fiican u fura. Jawaabtu waa sax. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay leedahay: goorma ayay Suudaan ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Suudaan ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ama sanadkee ayay Suudaan ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuulka Nageele. Su-aasha haddii aan ka
Codkaaga kor u qaat.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuulka Nageele. Su-aasha haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa 1956-dii.
Ku celi mar kale.
1956-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: Goorma ayay Suudaan ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadka 2022, iska kaashanayaan Muqdisho Cable, Jaamacadda Muqdisho. Waa su-aal chemistry ah, waxayna u dhacaysaa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyuulada borotiinka. Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyuulada borotiinka. Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyuulada borotiinka. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro.
Macruuf Primary and Secondary School, haddii su-aasha jawaabta isku dayo, waa waxaa isku haya covalent bond.
Hal mar ku celi.
Covalent bond.
Codkaa kor u qaad, hal marna ku celi.
Covalent bond.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School una dhacaysa: Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada brotiinka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School.
Bismillah, magacay waa Maryam Maxamed Xamdi, u tartamay iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda soddon shan waxay noqon doontaa peptide bond.
Hal mar ku celi, codkaagana kor u qaad si la maqli karo.
Peptide bond.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Nagayle Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada brotiinka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada carbohydrate-ka. Sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada carbohydrate-ka. Mar saddexaad, sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada carbohydrate-ka. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Celi mar kale, codkaagana fasiix ka dhig.
Covalent bond.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School, kana tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, una dhacaysay sida tan: sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada carbohydrate-ka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Amar Cabdi Xirsi oo ka socda iskuulka Macruuf. Su-aasha jawaabtaas ku dayna waxay noqonaysaa polypeptide bond. Polypeptide bond.
Codkaa kor waxyar u qaad.
Polypeptide bond.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd chemistry marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ee u aaday tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: sheeg nooca dabarka ku jira molekiyulada carbohydrate-ka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa glycosidic bond. Glycosidic bond. Okay, su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School. Waxay leedahay: yaa tiriyey geeraarka "Ka nasiib ka nasaar"? Yaa tiriyey geeraarka "Ka nasiib ka nasaar"? Marka ugu dambaysa, yaa tiriyey geeraarka "Ka nasiib ka nasaar"? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Xaaji Aadan Afqalooc.
Mar kale ku celi.
Xaaji Aadan Afqalooc.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: yaa tiriyey geeraarka "Ka nasiib ka nasaar"? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayla Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore u soo bood.
Waxaa tiriyey Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Ku celi mar kale.
Waxaa tiriyey Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Jawaabta ay bixi ahaydna yaa tiriyey geeraarka ka nasiib ka nasaar? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda, waa su-aasha afaraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aashu waxay leedahay sida tan, waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Sanadkee ayuu abwaanku tiriyey geeraarka ka nasiib ka nasaar? Sanadkee ayuu abwaanku tiriyey geeraarka ka nasiib ka nasaar? Sanadkee ayuu abwaanku tiriyey geeraarka ka nasiib ka nasaar? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Dhowrta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Nagayle, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Warid Cabdiqaadir, kana socda iskuulka Nageyle. Su-aashan jawaabka hadaa isku day wuxuu noqon doonaa insha Allah 1947-dii.
Ku celi mar kale.
1947-dii.
Hal mar ku celi.
1947-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: sanadkee ayuu abwaanku tiriyey geeraarka ka nasiib ka nasaar? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeeda ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Su-aasha jawaabteeda isku dayn waxay noqonaya 1954-tii.
Ku celi mar kale.
1954-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: sanadkee ayuu abwaanku tiriyey geeraarka ka nasiibka nasaar? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa geeraarka sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar waxaa la tiriyey sanadkii 1960-kii. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir u dhexeeya iskuullada Nagayle iyo Macruuf, ay taabagelinaysa Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho sanadka 2022-da. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf. Dhagiina si fiican u fura. Waxay leedahay su-aashu: raadi madoorsoomaha mataataxa strontium haddii cumri badhkiisa uu yahay 28.8 sano. Aan ku celiyo: raadi madoorsoomaha mataataxa strontium haddii cumri badhkiisu yahay 28.8 sano. Jawaabtu u qorqorma saynis. Aan ku celiyo mar saddexaad: raadi madoorsoomaha mataataxa strontium Raadi madoorsoomaha mataataxa strontium haddii cumri badhkiisu yahay 28.8 sano. Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa 2 times 10 power minus 2 second. 2 times 10 power minus 2 second.
Hal mar ku celi.
2 times 10 power minus 2 second.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: raadi madoorsoomaha mataataxa strontium haddii cumri barhkiisu yahay 28.8 sano. Jawaabta ku sheeg qormo saynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Bismillah, magacay waa Bari Maxamed Xamdi, tartamay iskuulka Nagele. Su-aasha jawaabteeda suda insha Allah waxay noqon doontaa 1.2 times 10.
Codkaaga kor u qaad, please.
1.2 times 10 to the power minus 3 second.
Hal mar kale ku celi.
1.2 times 10 to the power minus 3 second.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: raadi madoorsoomaha mataataxa strontium haddii cumri badhkiisu yahay 28.5.8 sano. Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalada. Jawaabtoo saxa waa 7.61 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10 per second ama 8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10 per second. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: imise sano ayuu noqonayaa cumri badhka radium haddii madoorsooma ama taatixiisa uu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 11 per second? Aan ku celiya hal mar. Imise sano ayuu noqonayaa cumri badhka radium Haddii madoorsoomaha mataatixiisu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 per second. Mar kale aan ku celiyo: imise sano ayuu noqonayaa cumri badhka radium haddii madoorsoomaha mataatixiisu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 per second? Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Nagayle, jawaabta waqtigiina uu dhammaaday, waana soo istaagtaan. Kow.
Bismillaah, magacayga Warda Cabdiqaadir, kana socda iskuulka Nageyle. Su-aashan jawaabteeda hataan ka bixi wuxuu noqon doonaa insha Allah 14.4 year, 14.4 years.
Ku celi mar kale, codkaagana kor u yara qaad.
14.4 years.
Waad mahadsantahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle una dhacaysay sida tan: imise sano ayuu noqonayaa cumri badhka radium haddii madoorsoomaha mataatixiisu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 per second? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Bismillaah, jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa 5.09 lagu dhufto 10 ku jibaaran 10 years.
Ku celi mar kale.
5.09 times 10 to power 10 years.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: imise sano ayuu noqonayaa cumri badhka radium haddii madoorsoomaha mataatixiisu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -11 per second? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxdaa waa 1620 sano ama 1616 sano. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg hidda tilmaamaha kromsoomyada jinsiga lab.
Sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga lab. Aan mar saddexaad ku celiyo: sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga lab. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo.
Magacay waa Huda Cabdiqani Cumar, ka socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye XY.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga lab. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle. Dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga dhadig. Sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga dhadig. Sheeg hidda tilmaamaha koromsoomyada jinsiga dhadig. Waxaad haysataan daqiiqadiiyo bar.
Bismillaah, magaca waa Caisha Axmed Maxamuud oo ka socota tartamaha iskuulka Nageyle.
Codkaa kor u qaat.
Su-aashaas jawaabteeda kor waxay noqon doontaa waa XX.
Ku celi mar kale.
XX.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd biology la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheegayda tilmaamaha koromsoomyada jinsi dhadig. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal xisaaba. Waxaan codsanaynaa in kolkuleetarada laga qaado ardayda. Su-aashu waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Si fiican dhegihiina u fura. Waa su-aal xisaaba, waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Su-aashu waxay leedahay: imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf looga samayn karaa ereyga Muqdisho? Imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf looga samayn karaa ereyga ah Muqadisho? Muqadisho. Mar saddexaad aan ku celiyo: imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf? Imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf looga samayn karaa ereyga Mogadisho. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah. Anaa ku socda iskuulka Macruuf, jawaabtiisa haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 120 hab.
Ku celi mar kale.
120 hab.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, una dhacaysay sida tan: imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf looga samayn karaa ereyga Muqdisho? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood. Kow, labo,
Bismillaah, magacayga Fuusiyo ka socda iskuulniga. Su-aasha jawaabta isku day 3024 weys, 3024 weys.
Waad mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Macruuf. Ya ay.
Su-aasha jawaabta isku day 3024 weys, 3024 weys.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd la weydiiyey markii hore tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga u aaday iskuulka Nagayle Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: sheeg imise hab oo kala duwan ayaa erey ka kooban shan xaraf looga samayn karaa ereyga Muqdisho? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa 15,120 hab, 15,120 hab. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysa tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, ku tartamayaan iskuullada Nagayle iyo Macruuf, taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Nagayle, waxayna u dhacaysaa sida tan: Guddi ayaa ka kooban afar sarkaal oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeyn iyo qasnaji. Haddii xubin kasta oo guddiga ka mid ah uu mas-uul ka yahay hal xafiis oo keli ah, Imise hab ayaa saraakiisha looga soo dooran karaa gole ka kooban 12 xubnood? Aan ku celiya mar kale. Guddi ayaa ka kooban afar sarkaal oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xageyn, xogeyn iyo khasnaji. Haddii xubin kasta oo guddiga ka mid ah uu mas-uul ka yahay hal xafiis oo keli ah, imise hab ayaa saraakiisha looga soo dooran karaa gole ka kooban 12 xubnood? Guddi ayaa ka kooban afar sarkaal oo kale ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeyn iyo khasnaji. Haddii xubin kasta oo guddiga ka mid ah uu mas-uul ka yahay hal xafiis oo keli ah, imise hab ayaa saraakiisha looga soo dooran karaa golo ka kooban 12 xubnood? Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Iskuulka Nagayle, jawaabta. Waqtigu u dhammaaday Nagayle.
Bismillah, magacayga waa Maryam Maxamed iyo tartamay iskuulka.
Codkaa kor u qaad.
Bismillah, magacayga waa Maryam Maxamed Xujo oo tartamay iskuulka Nagale. Su-aasha jawaabteeda soo waxay noqon doontaa 1520 ways.
Ku celi.
1520 hab.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd xisaab ahayd su-aasha ugu dambeysa ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan. Guddi ayaa ka kooban afar sarkaal oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeyn iyo khasnaji. Haddii xubin kasta oo guddiga ka mid a uu mas-uul ka yahay hal xafiis oo keli ah, imise hab ayaa saraakiisha looga soo dooran karaa golo ka kooban 12 xubnood? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacay Huda Cabdiqani Cumar, ka socota iskuulka Macruuf. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye 1624 weys. 1624 weys.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle soo hareer martay, si ka faa'iidaysi u aaday iskuulka Macruuf Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan. Guddi ayaa ka kooban afar sarkaal oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeyn iyo khasnaji. Haddii xubin kasta oo guddiga ka mida uu mas-uul ka yahay hal xafiis oo keliya, imise hab ayaa saraakiisha loo soo dooran karaa golo ka kooban 12 xubnood? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Macruuf Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa 11,880 hab. 11,880 hab. Tartankeenii gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir oo maanta ku tartamayeen iskuulka Nagayle Primary and Secondary School iyo iskuulka Macruuf Primary and Secondary School intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa natiijada ku dhawaaqi doona guddiga.
Doctor Mahdi ayaan microphone ku wareejinayaa.
Ustaad Khaalid, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Waxa weeyaan waa tartan culus baa ka dhacay meesha, laakiin ma aqaano Ramadaanka miyaa dadka saameeyey. Dowrkii hore hadda way kala duwan yihiin. Su-aalaha waxaan ku bilownay iskuulka Macruuf oo qorituurkii qaatay inuu nasiib u noqdo inuu kusoo bilaabo isaga. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal wuxuu ka jawaabay labuu ka jawaabay, wax ka faa'iidaysi ana muuna helin. Marka saas wuxuu ku haystaa afar dhibcood. Iskuulka labaad oo lagu soo gabagabeeyey su-aalaha wuxuu ahaa iskuulka Nagayle. Toddoba su-aal baa la weydiiyey, isagana wuxuu ka jawaabay laba, afar dhibcood buu halkaas haystaa. Halna wuu ka faa'iidaystay, shan buu haystaa. Guushii markaa hal dhibic ayay ku raacday, shan dhibcood uu helay ayay ku raacday iskuulka Nagayle ayay natiijadii raacday. Waxaanu leenahay mabruuk iskuulka Nagayle. Iskuulka Macruufna waxaan leenahay guul wacan insha Allah iyo mustaqbal wacan. Labadiinna waad guulaysatay, waa la wada guulaystay. Mabruuk, Ramadaan kariim.
Dabcan waxaan leenahay hambali iskuulka Nagayle, nasiib wanaagsan iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Tartankeenii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo wareegiisii saddexaad dabcan aan ku guda jirno, maanta ay ku tartamayeen iskuullada Nagayle oo wareega saddexaad u gudbay iyo iskuulka Macruuf oo halkaasi ku haray, ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo u gudbay wareegga afaraad. Dabcan tartanka oo ahaa tartan ka tirsan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka guddiga, saaxiibkay Injineer Gutaale iyo saaxiibkay Doctor Mahdi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda labada iskuul ee Nagayle Primary Secondary School iyo iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo tiimka Muqdisho Cable oo la-aantood runtii uusan barnaamijka hirgaleen. Dhammaanteen annagoo isku tuuman waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.